Halkani waa Codka Bariga Afrika. Ku soo dhowaada qodobadii warka oo idinka imanaya Hargeysa. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan intuu socdo ee ugu waaweynna waxaa ka mid ah: wafdigii matalayay xisbiyada UCID iyo Kulmiye ayaa ka hadlay ujeeddada safarkooda ay u joogaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalinka beriya ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha cusub ee loo doortay South Africa. Taliska Africom ayaa war cusub ka soo saaray duqeyn cirka oo ay ciidamada Maraykanku ka fuliyeen buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday caawimo 8 milyan oo lacagta dalkaasi ah oo ay ugu talagashay Soomaalida ay soo waajahday abaarta adag. Ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska Theresa Mayna waxay ku dhawaaqday inay si rasmiya iskaga cadishay guud ahaanba xilkii ra-iisul wasaarenimo. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa inta warkaygu socdo. Iminkii haatanase ku soo dhowaada warkii oo fidsan.